Isbedelka dhabta wuxuu yimaadaa markaad joogteyso. Dadkii hore waxay isticmaali jireen dhirta dabiiciga. Adi marka maxaa kuu diidayo? Halkan waxaa ku haystaa laba xabo karoota ah, laba xabo basal ah, laba xabo tuun ah. Maanta laba xabo basal ah haystaa. Laba xabo basal waxaa u qaatay waxay tahay
laba qofood aan ahay, ani keligay ma ihi, balse idinka hadaa keligiina tihiin hal hal xabaa qaadanaysiin. Maxaa yeelay hadaa iska badisiin maqaarka inuu xanaaqay keenay basasha iyo toonta.
Marka intaasaa diyaarsana kadib waa fiifiiqanaa, kadib waa jarjaraa. Bes waa isku wada shiidaa. Markaa wada shiida kadib qasil iyo iclaana maanta leenahay. Horta khamiis waaye, saas ula socda. Qasilka iyo iclaanka waxaa sameyn rabaa markaa waxaan shiido oo miiro kadib dheecaankii aa ka miiri ah waxaa ku qasanaa qasil iyo iclaanka. Gabdhaha cusubaa xasuusinaa. Marka saas markaa yeeshiin kadib si fiican aa isku dhexgelinaysiin. Marka horena waxaan leeyahay mar walbo intaada maaska diyaarsan ka hor timahaaga soo diyaarso si aysan kaaga qamiirin waxa aad sameynaysid. Timahana qooy oo timaha markaa qoysida wax ay kuu qaadanayaan. Haddii wasaq ay yihiin shaambo ku dhaq, haddaysan wasaq ahayn oo mar walba ay la socotid biyo caadi ah kugu filan inaad iska raacsid tintoo qooyaane nafaqada aad u qaadataa. Halkan hadda waxaa ku qaadanayaa qasil iyo cilaan. Marka anaga timaheen maanta aaday u badan yihiin, waxaa qaadanayna lix xabo camal inaa geliya umaleyna qaandada qasilka. Kadibna cilaankana saas kadaalika asna 7 xabo ama 6 qaando camal aa ka qaatay. Adi marka hadaa hal qof tahay 4 qaando ilaa 5 qaando camal aa kugu filan. 5 qaando cilaan aa qaadan kartaa iyo 4 qaando qasil ah, ama qasilka 3 qaando ka dhigi kartaa. Qasilka inaa yareysid isku day, cilaanka 5 markaa ka dhigtid qasilkana 3 oo kale inaa ka dhigtid isku day. Hal inaa dheereysid cilaanka. Kadib waa miirana. Markaa miirta saa horena iigu sheegayba dheecaankii ku qaso ma jeeda, wax kale ma sameyn, intaa shiiday dheecaankooda aa ku qasaa. Lacal hadday biyaha kaaga yaraadaan qasil iyo cilaanka waxaa sameysaa biyo u qandaacso. Marka biyaha loo qandiciyo horta aad uu macnaha oo isku dhex galaa, burburka waxyaabahaas oo dhan way kaa baxayaan. Marka dadka qaar waxay ku dhahayaan burburinta aa adag. Marka haddii biyo qandac ku qasatid kugu adkaanayso. Had biyaha hadday kugu yaraadaan lacala biyo yar aa ku qasanaysaa. Okay, hadda waa soo qasay. Kadib wax yar saliid aa ku darsanaysaa. Mar walba waan ii xasuusiyaa inaad saliid ku darsatiin. Waxaa fahmi weysaan isoo waca, fariin ha iisoo dirin, maxaa yeele fariimaha aad ay u badan yihiin.